War mar dhow soo dhacay ayaa sheegayay in mar kale nimankii shalay u daatay xaafadda Soomaalida ee magaalada Cape Town ay saaka mar kale u daateen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaasoo ay sidoo kale ku qaateen alaabo aad u badan, dadna ay ku xirxireen. Arrintan ayaa soo daraysa maalmaha maalinba maalinta ka dambeysa marka loo fiiriyo xaafadaha ay Soomaalida ka degan tahay dalkan Koonfur Afrika iyo weliba ajaanibta kale. Waxaa kala duwan ee dalka Koonfur Afrika, ammaan ha ahaadaan ama kuwa, maxaan ku idhahdaa, canshuuraha qaada ha ahaadaan, intuba waxay go'aan ku gaareen markaan inay baaritaano la daba taagnaadaan dhinacyadani. Ti badan oo xisaabteeda aan la soo warin balse aada u badan ayay qaateen gabi ahaanba dukaamadii ay galeen oo u badnaa kuwa iibiya dharka iyo waxyaabaha kaloo dadku ay xirtaan, taasoo ku kacaysay qiimo aada u badan. Inta badanna waxaa iska lahaa la leeyahay dad Etoobiyaan, walow Soomaalina ay ku jirta, balse maanta ay ka tiryareed Soomaalidu dadka kale oo Soomaalidu ma badnin. Inta badan ganacsigaasi Etoobiyaanada ayaa ka qaraabta. Wixii kasoo kordho bal waa arki doonaa.